Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan idinkula wadaago sheekada haweeneyda ugu da'da weyn casrigan la joogo. Marka aad daawatid sheekada haweeneydani, run ahaantii waa mid aad ula yaab badan. Saaxiibadii qaaliga ah, sheekada haweeneydan waxaa la yaabka u yeelayaa ma ahan da'deeda oo keliya, balse daawadayaal waxa uu dheer in ilaa iyo haatan ay weli bikra tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa daawade sababaha haweeneydan ilaa iyo casrigan bikro ka dhigay, amase qof ilaa iyo haatan wax guur ah aan soo marin. Balse saaxiibayaal, inta inaan muuqaalka u gudagelin, muuqaalka like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Teresia Nayere Kachumba. Waxa ay jirtaa 123 sano, waxaana loo arkaa inay tahay qofka xilligani dunida ugu da'da weyn. Balse sheekadeeda waxaa la yaab gooni ah u yeelayaa in haweeneydani ay tahay mid bikra ah oo ilaa iyo haatan aan wax guur ah soo marin, welina waxa ay baadigoobaysaa ninkii ay nolosha la wadaagi laheed. Haddaba daawade, waxaan muuqaalkan si kooban kaga hadli doonaa sheekada Teresia oo ah mid xiise gooni ah wadata. Teresia waxa ay dunida kusoo biirtay 1990-kii. 1990-kii ayay dhalatay, waxaana 2023 ay da-deedu gaartay 123 sano. Marka aad fiiridid sababaha haweeneydani ku qasbay in ilaa iyo haatan ay bikranimo kusoo gaarto oo cimrigan iyadoo jirta aysan wax guuraha soo marin, waxa ugu wacan in xilligii haweeneydaasi ay nooleed amase xilligii ay soo baxaysay deegaankeeda ay ka jireen dhaqamo aada u guracan amase caadooyin iyo dhaqamo la yaab leh. Deegaankeeda waxaa ka jiray in gabdhuhu aysan la hasaawi jirin ragga, islamarkaasna ay ahayd wax ceeb ah in haweeneydu ay nin la hasaawdo. Haddaba daawada, iyadoo sidaasi jirtay, waxaa dhici jirtay in gabdhaha loo guuriyo ragga, oo guurku waxa uu ahaa wax caadi ah. Gabdhahana waxay ahaayeen kuwo ragga loo guuri jiray, oo ma jirin gabar loo diidi jiray in ay guur gasho. Balse xilligaasi deegaanka waxaa ceeb ahayd shukaansiga iyo weliba waxaa maantay dunida ka jira ee ah isdhexgalka ragga iyo dumarka. Sidaa darteed waxaa loo arkaa mid ka mid ah caqabadihii haweeneydani guurka ka hor istaagay. Teresia waxay nasiib u yeelatay in waalidiinteedu ay dhowr nin u keenaan, kuwaasi ay doonayeen inay u guuriyaan, balse dhammaan waa iska diiday oo iyada ayaa ka hor timid dalabka waalidiinteeda, iyadoo markaasi islahayda waqtigii wacnaay waa uu soo socdaa, oo waxay islaheeda waqti badan ayaa ku dhiman, maxaad guur ugu degdegaysaa, maxay ta sababta xilligan aad nin ugu aqalgalaysid? Waxay sheekadu socotaba, waxay maalinba maalin u dhiibtaba, waxay bilba bil u dhiibtaba, waxaa sanadba uu sanad u dhiibaba, waxa ay gaartay in qarni iyo ka badan ay ahaato mid bikra ah, islamarkaasna aan wax nin ah guur la gelin. Xilli ay gaartay in nimankii iyada ayba ka cararaan ousanba jirin nin soo haweysanaya. Waxay soo gaartay da'da 123 sano, oo 2023 ayay da'daasi u xirmata saaxiibayaal, iyadoo weli bikra ah, aan welina ninna la aqalgelin. Si weliba saaxiibayaal, sheekada haweeneydani waa mid la yaab badan markaa dhinac weliba ka fiirisid. Casrigan la joogo 2023 ayaa waxa ay ku calaacalaysaa: hadda waad i caawin kartaan oo nin waad ii keeni kartaan. Markii aan yaraay ma aanan doonayn in aan nimanka la xiriiro, taasina waxaa iga hor istaagtay xiriir walba oo ay macquul ahayd in aan nin la sameeyo, ayay leedahay Teresia xilli ay la hadlaysay janaalka lagu magacaabo Aframankis Ingiliisha, kaasi oo inta badan lagu soo gudbiyo waxyaabaha la yaabka leh. Haddaba saaxiibayaal, maantay 2023 ma jiro waalid iyo walaal dunidan u jooga, oo mar hore ayuu gabowga iyo geeridu ay la tagtay dhammaantooda. Waxaana sidoo kale dunidan macasalaameeyey dhammaan jiilkeedii, iyada oo keliya ayaana maantay ku nool guri duug ah oo iyada da ahaan aan ka yarayna. Si weliba saaxiibayaal, rajada Teresia ma ahan mid xun, oo casrigan ayay taagan tahay: waxaan rabaa nin aan la aqal galo. Hase yeeshee midaasi waxaa loo arkaa mid aan macquul ahayn, sidoo kalena aan la filayn in ay marnaba dhacdo. Haweeneydan lagu magacaaba Teresia mar ay wareysigeeda bixinaysay waxaa intaasi ay ku dartay oo ay tiri: iska daa in aan guursado amase aan nin la aqal gale eh, xitaa weli sooma marin xiriir saaxiibtinimo, ayay tiri mar ay hadlaysay, taasi oo ka dhigan in weligeedba aysan ninka ag dhowaanin.
Saaxiibayaal, sheekada Teresia ayaa dhowaanahan waxay noqotay mid baraha bulshada iyo warbaahinta caalamku ay si gaar ah u hadalhayaan. Waxaan la yaab leh in haweeneydani ay weli tahay mid socota oo xoog leh, sidoo kalena iyadoo soconaysa oo magaalada dhex lugeynaysa xaafadeeda iyo deegaanka ay ku nooshahay waxay ka tahay caan. Balse nasiib darro, ma jiro wax waalid ah ama saaxiib ah amase asxaabtii hore ah oo maantay dunida ku nool. Dhammaantood dunida waa ay macasalaameeyeen, waxaana nool iyada keligeeda, xilli da'deedu ay sii cagacagaynayso 123 sano. Haddaba daawade, intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Muuqaalkan like saar, kuna soo biir barteena YouTube-ka. Mar weliba halkan waxaynu kusoo gudbinaa dhacdooyinka layaab kale ee markaasi caalamka taagan iyo sidoo kale waxyaabaha la hadal hayo. Sidoo kale saaxiibayaal, sheekooyinka layaab kale iyo weliba taariikhaha iyo juqraafiga dhammaan halkan ayaynu kusoo gudbinaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.